Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geeddi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo rikoor taariikhi ah dhigay iyo taariikhda ka dambaysa. Wararkii ugu dambeeyey shirka Axmed Madoobe iyo Dani iyo arrin ay oggolaadeen. Saacaddii garoonka Stadium Muqdisho oo Muqdisho ka soo degtay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shuruudo ka kooban shan tibxood ku xirtay in ay dib u fasaxda jaadka. Shiinaha oo gantaallo istaraatiiji ah ku riday ciidamada Maraykanka iyo nuuca gantaalahan ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Sida uu ku bilowday dagaalka uu ku lug yeeshay Harry Maguire iyo walaashiis oo halis weyn gashay, laacib u fidiyey hiilo lama filaana. Madaxweynaha Kenya oo amray in la xiro baararka iyo kalaabyada. Ninkii muslimiinta ku laayay New Zealand oo mar kale maxkamad la soo taagay, iyo shirkadda Facebook oo isbeddelaysa bisha soo socota iyo muuqaallo meesha ka baxaya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 27-ka Agost 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey abed ee Soomaaliya ee aan 30 cisho gudahood ku soo magacaabin ra'iisul wasaare cusub tan iyo 1960-kii. Madaxweyne Farmaajo oo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre 16 maalmood ku soo magacaabay ayaan weli ninkii bedeli lahaa keenin tan iyo markii la tuuray 25-kii Luulyo. Dad badan ayaa shalay ilaa xalay ka warsugayey arrintaasi, balse taasi ma dhicin oo ma jiro qof ilaa haatan lagu dhawaaqay. Waxaa jirtay caado siyaasi ah oo ahayd in ra'iisul wasaaraha lagu soo magacaabo muddo 30 cishood gudahood ah. Markii dastuurka la eego, waxaa axdi qarameedkii 2004-tii lagu qoray inuu madaxweynuhu 30 cisho haysto, balse loo kordhinayo haddii uu codsado. Waxaa dadka qaarkood arrintani ay ku tilmaameen iskuday qayb ka ah istaraatiijiyadda muddo kordhinta, iyadoo ay mucaaradka qaarkood ay soo jeedinayeen in ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah la daayo si wakhtigeeda loogu qabto doorashada. Dhinaca kaleetana, warar soo baxaya ayaa sheegaya in hogaamiyaasha labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ay shirkooda Garoowe ku oggolaadeen in toddobaadka soo socda ay yimaadaan magaalada Muqdisho si halkaasi uga furmo shir kale oo ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayuu hadda shir uga socdaa magaalada Garoowe, halkaasoo ay isugu tageen markii uu Dhuusamareeb ku soo gabagaboobay shirkii madaxda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada qaar ee Dhuusamareeb 3, kaas oo aysan ka qaybgelin Deni iyo Axmed Madoobe. Shirkan labadan hogaamiye uga socda Garowe ayaa lagu wadaa in ay ka soo saaraan war murtiyeed ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka, kuwaasoo iyaga u daneynaya. Waa tahay, dhinaca kaleetana waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray saacaddii weyneed ee garoonka Stadium Muqdisho oo haatan dib loo dayactiray. Saacaddan weyn oo iyada oo furfuran timid ayaa lagu bedelayaa midii hore oo ku xirneyd garoonka oo dagaaladii ku burburtay. Saacaddan ayaa waxaa imaanshaheeda dib u dhigay cudurka corona, iyadoo lagu waday in ay garoonka ku xirnaato ka hor bisha Luulyo. Garoonkan ayay toddobaatamiyadii Shiinuhu ku dhiseen mashaariic qayb ka ahayd abaalmarin ay Shiinuhu siinayeen Soomaaliya oo ka mid ahayd dalalkii ku taageeray in ay ku biiraan Qaramada Midoobay, iyadoo ay horay kursigaasi ugu fadhin jirtay Taiwan oo horay u sheegan jirtay in ay Shiinaha oo dhan iyadu xukunto. Waa tahay, dhinaca kaleetana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay Kenya u bandhigtay tibxaha shuruudaha ay dib ugu fasixi karto jaadka ay Soomaaliya ka soo iibsato Kenya. Dowladda federaalka ayaa soo bandhigtay waxyaabaha ay ka doonaysa in ay marka hore fuliso ka hor inta aan jaadka xayiraadda laga qaadin. Tibcaha ayaa waxaa ka mid ah inay Kenya ula dhaqanto Soomaaliya sidii dal aynigeeda ah oo ay joojiso siyaasadda ay ku yaraysanaysa qarannimada Soomaaliya, in ay joojiso faragelinta arrimaha maxalliga ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay raaligelin rasmi ah ka bixiso kusoo xadgudubka joogtada ah ee hawada Soomaaliya, in ay iibsato wax soo saarka iyo weliba badeecooyinka Soomaaliya si meesha looga saaro nuqsaanka ganacsi, maadaama ay Kenya lacag adag uun soo qaadato balse aanay waxba ka soo iibsan dalka. Waxaa la faray inay iibsadaan kalluunka, bariiska, sonkorta, malabka, hilibka iyo caanaha. In ay Kenya joojiso duulimaadyada Soomaaliya ee ay laba jeer baarayso ee ay rakaabka ku silcinayso degmada Wajeer. Soomaaliya ayaa dalbatay in wixii ku saabsan labada dal ay keliya ay kala hadlayso dowladda Kenya oo iyaduna ay.
Ay sidoo kale laga dalbaday. Kenya oo muddaba siyaasad fashilan ku wajahaysa Soomaaliya ayaa jawaab laga dhowraya. Waata dhinaca kaleetana, ciidamada badda Shiinaha ayaa laba gantaal oo digniin ah u riday jiha ay badda koonfurta Shiinaha ay ka joogaan ciidamada Maraykanka. Sida wararka lagu helayo, gantaalahan oo aan caadi ahayn oo uu ku jiro mid dila maraakiibta dayuuradaha xambaara ayaa noqonaya kuwa muujinaya in Shiinuhu aan hadda kadib oggolaan doonin in galaangaldaysan loo yeesho baddan oo ku taalla mandiqad aad loogu muransan yahay, sida ilo ku dhow ciidamada Shiinaha ay u sheegeen South China Morning Post. Midka kale waa DF kaasoo wax ka dili kara masaafo aad u fog oo ilaa 4000 oo kilomitir ah. Waxa uuna xambaari karaa madaxyada nukleerka ah iyo kuwa caadiga ahba, isagoona duqayn kara bartilmaameedyo bad iyo beriba leh. Gantaalahan la riday ayaa imaanaya xilli ay Beijing dhiggeeda Washington ay ku eedaynayso in ay dayuuradda kuwa basaaska ah ee AU-2 u soo dirtay mandiqad duulimaadka ka caagan oo ku taalla waqooyiga Shiinaha, halkaasoo ay Shiinuhu u miigaarin in ay dhoolotus ay ku sameeyaan. Waa tahay, bal markaana kabtanka kooxda Man United Harry Maguire ayaa wajahaya eedeymo sida dagaal uu sameeyey, aflagaado afeed, weerar uu booliska Gariiga uu ku qaaday iyo weliba iskuday laaluush kadib markii uu dagaal ku galay jasiiradda Mykonos. Daafacan 27 jirka ah ayaa durba laga cunay xulka qaranka Ingiriiska, gaar ahaana kulamada soo aadan ee Iceland iyo Denmark. Harry ayaa la sheegay in jeer uu saaxiibadii la joogo meel baara ayay laba nin oo Albaniyaan ihi walaashii Daysi waxay daroogo weliba nuuca la siiya haweenka la doonayo in la kufsado ugu dareen cabitaan, sida uu sheegayo qaraynkiisa. Daysi ayaa markiiba meesha ku dhacday, taasoo keentay inuu baarkii dagaal uu ka bilaado, kaasoo u dhexeeya gruubka gabadha iyo weliba Albaniyaanka. Booliska Gariiga ayaa sheegay inay arkeen Maguire iyo saaxiibadii oo dagaal ku jira meel jidka dhinaciisa ah. Maxkamadda ayaa loo sheegay in Maguire iyo weliba kooxdiisu ay codsadeen in isbitaal la geeyo, balse toos loo geeyey saldhig boolis ah, iyada oo ay sheegeen inay boolisku ay ku yidhaahdeen waayahagii ciyaareed waa dhammaadeen. Yeelkeeda, sargaalka Michaelos Colis ayaa sheegay in ay hayaan caddeemo ku aadan in Maguire uu bilaabay inuu boolis ka riixo, isagoo ku qaylinaya inuu taajir yahay oo uu lacag siin karo haddii la sii daayo. Dadka kabtanka Man United u soo hiiliyey ayaa waxaa ka mid ah daaficii ay waqooyi galbeed ay ku xifaaltami jireen ee Jamie Carragher, oo sheeko malayacni ah ku sheegay warka booliska Griiga. Waataa dhinaca kaleetana, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa muddo 30 maalin ah ku daray bandowga lagula dagaalamaya faafista cudurka koroonaha ee saaran guud ahaan dalkiisa. Khudbad lagu baahiyey telefishinka ayuu madaxweyne Kenyatta ku sheegay in cudurka ka yaraaday magaalooyinka, balse uu ku baahayo hadda tuulooyinka iyo weliba dhulka baadiyaha ah ee ka baxsan magaalooyinka. Wuxuu amray in muddo bil ah la xiro baararka iyo kalaabyada lagu caweeyo, laakiin wuxuu kordhiyey dadka ka qaybgeli kara xafladaha arooska, munaasabadaha aaska. Wakhti xaadirkani kiisaska la xidhiira cudurka korona ee dalka Kenya ayaa gaartay 33,000, halka dhimashadu ay marayso 564, waana mid aad u badan markii la eega dalalka Kenya la dariska ah. Waa tahay, bal markaana magaalada Christchurch ee dalka New Zealand waxa ay ka bilowday dhegaysiga maxkamadda Brenton Tarrant oo dad badan oo muslimiin ah ku laayay masaajido magaaladaasi ku yaala sanad iyo bar ka hor. Brenton oo u dhashay dalka Australia ayaa aaminsan saraynta caddaanka, waxa uuna 15-kii Maaj 2019-kii toogasho ku dilay 51 qof oo muslimiin ah, kuwaasoo salaadii Jimcaha ku dukanayay masaajid ku yaala magaalada. Dadka ku dhintay weerarkaasi waxaa ka mid ah qof Soomaali ah, waxaana xasuuqa uu ku kacay ninkan uu cara badani ka dhaliyey caalamka, hababa ugu badnaatay dalalka Islaamka. Brenton Tarrant ayaa la filayaa inuu wajaho xukun xabsi daa'ina, wuxuuna noqonayaa qofkii ugu horreeyey ee xukun sidaas u adag lagu rido dalka New Zealand oo ka mid ah dalalka ugu amniga fiican caalamka. Ugu dambeynna, muuqaalkii soo jireenka ahaa ee shirkadda Facebook ayaa gebi ahaanba meesha ka baxaya bisha soo aadan ee Sebtembar, taasoo ka dhigan inuu qof kasta ahay ku qasbanaan doono naqshadda cusub. Naqshadan cusub ee lagu dhawaaqay shir uu maamulka Facebook sanadkii tagay yeeshay ayaa markii hore lagu bilaabay appka iOS iyo weliba Android, halka Maars lasoo bandhigay desktopyada cusub, walow dadka dooq loo geliyey in ay naqshadii hore sii haysan karaan, balse waa ilaa.
Sebtembar oo qura, dib dambena u arki maysid. Facebook ayaa sheegtay in naqshadda cusubi ay ka sahlanaan doonto kana dhaqsi iyo casrisan tahay midkii hore, waxaana meesha ka maqan buluug badeedkii dugulka ahaa ee faraha badnaa. Waxaad sidoo kale adigu dooran kartaa midab kale haddii aad caddaanka badan aad dhibsanayso. Dad badan ayaa hubaashii bilowgaasi la dhici doonin naqshadan cusub, halka ay qaar kale ay ku sheegeen mid loo baahnaa oo la jaanqaadaysa tiknolojiyadda mustaqbaliga ah, dooqa iyo rabitaanka hadda jira. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.